Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuratu addaariyaat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: hal ataaka makuuyi Nebi Maxamedow xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodii, almukramiina ee la maamuusay sharafta lahaa, id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Ka waran wakhtigii ay Nebi Ibraahim u galeena ay ku yidhaahdeen waan ku salaamnay. Qaala salaamun qowmun munkaruun, isaguna wuu salaamay oo wuxuu ihi salaamun calaykum, qolyo aanaan garanayn baati. Faraaqa ilaa ahli, wuxuu u leexday reerkiisii. Fa jaa'a bicijlin samiin, wuxuu u keenay dibi shilis oo uu soo dubay. Faqarabahu ilayhim, markaasuu u dhoweeyey. Qaala alaa ta'kuluun, waxaanu ku yidhi miyaydaan cunayn. Fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu qarsaday iyaga daraaddood, waa ka yaro naxay. Qaaluu waxayna laa takhaf, waxba ha cabsanin. Wabasharnaahu bigulaamin caliim, waxaan ugu bushaaraynay baa Ilahay uhi inan cilmi badan. Wabasharuuhu bigulaamin caliim, walad cilmi badan baa ay ugu bushaareeyeen malaa'igtu. Fa aqbalat imra'atu, xaaskiisiibaa halkan ka soo jihaysatay oo soo qaabishay malaa'igtii, fii saratin, iyadoo dhawaaq ku sugan oo dhawaaqaysa. Fa sakat wajhaha, wejigeediina way dhirbaaxdo, gacantay ku dhufatay. Wa qaalat cajuuzun caqiim, waxay tidhi waxaan ahay islaan madhalaysa oo labadaa isku darsatay. Qaaluu waxay idhaahdeen kadaaliki qaala rabbuki, sidaadaasuu Rabbigaa yidhe rumayso. Innahu huwa alxakiimu alcaliim, Ilaahayna isagaa shay walba meeshiisa dhigo oo xikmad iyo cilmi isku darsaday. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu uhi famaa khadbukum ayuha almursaluun, arrinkiina weyni waa maxay kuwan la soo dirayow? Qaaluu waxay idhahdeen innaa ursilnaa, annaga waxaa naloo soo diray inta yadan socota, ilaa qowmin mujrimiin, qolyo dembiilayaala, waa qoladii reer Luud. Linursila calayhim xijaara, si aanu ugu sii dayno aanu ugu hurgufno dhagaxaan, min tiin, dhooba la dubay oo dhagaxowday ah, musawamatan cinda rabbik, laga soo calaamadiyey Allahaaga agtiisa, lilmusrifiina, oo u cayiman dadka xadgudbaya. Fa akhrajnaa, waxaanu ka saarnay buu Ilahay yidhi magaaladaa, man kaana fiihaa min almu'miniin, cid alla ciddii ku sugnayde alla yaqaan ahayd waanu ka badbaadinno, waa ka dhex saarnay. Famaa wajadnaa fiihaa, magaaladaa Saduum la yidhaahdee qoladaa laga halaagay kamabaanaan helin, hayra beytin min almuslimiin, muslimiinta xaggooda hal guri un baanu helnay, qoys qurun baaba Islaam ahaaba. Wa taraknaa fiiha aaya, magaaladaa iyadaa calaamo weyn baanu kaga tagnay, liladiina yakhaafuuna, kuwa ilaahooda ka liladiina yakhaafuuna, kuwii ka cabsanaya, alcadaab alaliim, cadaabka kulul dadka ka cabsanaya ee cashar iyo aayadu ahayd halaagga halkaasi, dadka kale mabay arkayna. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo malaa'igtii u yimid iyaga oo u socda qoladii reer Luut si ay u halaagaan. Oo wakhtigii hore nebiyadu dhowr nebi baa isku meel keliya wada joogayay, ambiyo dhowra ayaa mar keliya meelo isku dhowdhow joogayay, sida halkanba imika ku cad, labada nebiba laba goboloo isku dhow bay joogeen. Amaa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam fa rasuulu lcaalamiin, laakiin Nebi Maxamed risaaladiisu waa caalami, Qur-aanku waa caalami, inaguna caalamiyiin baynu, oo caalamkao dhan innagaa diinta gaadhsiinayna iyo dacwadda. Markii ay u imanayeen qoladaa reer Luuda la halaagayo, malaa'igtani iyagoo isku soo egeysiiye bani aadam quruxsan waxay u yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Way u soo galeenoo xaafaddiisii halku deganaa bay ugu soo galeenoo way salaameen. Salaamtuna waa afgarashada awliyada Ilaahay. Faqaaluu salaaman, macnaa waxa weeye nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaamaynaa salaam. Isaguna salaamun buuri. Waa siyaabaha la isu salaami karo. Mar haddii dee Qur-aankuba uu sheegay malaa'igtii ambiyadu inay sidaan isu salaameen, Salaaman iyo salaamun labadaba la odhan karaa, inkastoo saxeexeynka Bukhaari iyo Muslim uu nebigu inagu baray assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu in sidaa loo odhanayo. Isaguna tiibuu ugu jawaabo, wuxuu uhi qowmun munkaruun, qolyo waxaad tihiin la inkirayo, macnaha aanaan garanayn, idin garan mayno. Waa laga yaabaa inuu maqashiyo iyo inuu laabta ku qarsaday labadaba. Wuxuu u dhaqaaqay markaa inuu sooriyeeyo martidan intaan horta waraysi kale la yeelanin. Faraaqa bimacnaa maala ilaa ahli, xaafadiisii buu leexdo, dee xaggii xaasku joogtaya. Markaa wuxuu u keenay bicijlin samiin, bicijlin xaniid ayaynu ku soo maraynay suuradii horena. Dibi xaniidku waxa weeye dibi la moofeeyey ama la soo hogeeyey oo dabka si fiican loogu soo bisleeyey. Marka samiinna wuu yahay, xaniidna wuu yahay. Macnaheedu waxa weeye dibi shiilan oo la moofeeyey. Halkaana qoladeenii geelayda ahayde lo'leyda wax ka sheegi jirtaa warkoodii ku hadhay. Marka hilibkii lo-aad inuu yahayba ka ugu qaalisana ambiyada iyo malaa'igtu isku sooriyeynayeen baynu halkaa ka aragnay. Caalamkaba hilibka u badane la cunaa waa kalood iyo digaaga. Geelu wuu yaryahay, innaga iyo rag kalunbaa yaro qanqaniina, qolyana waabay laayaanba. Marka labada sifaba uu isku darsado, waxba kalamuu hadhin weeye. Kol hadduu sidii ugu wanaagsanaydna ugu kariyey, neefkii u wanaagsanaana keenay, gobonnimo. Wuxuu u qaatay markaa marti caadiya oo cunaya. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Intuu u dhoweeyo hordhigay bay gacmaha ka laabteen maba cunayaan. Malaa'igtu dee cunno iyo cabid iyo hamad iyo waxaasi ma jiro. Waxay u heelan yihiin inuu howlaha Ilaahay u diro subxaana wa tacaala. Waa caalam kale. Halkan aynu inaga daldaloolno ee meel walba waxaynu ku ridniyo waxaynu ka sii daynaa aynu u baahanay, ila waxaynu labadaas ku urureen, ku rido haddana ka sii daa, iyagu ma laha. Markaa kolkuu arkay inaanay waxba dhaqaajinayn ayaa fa awjasa minhum khiifa, wuxuu qarsaday fa awjasa khiifatan minhum ay liajlihim, iyaga daraaddood ba xooga cabsi isaga gashay. Hadiyo jeer waxaa dabeicadda basharka ka mid a bani aadamka, qofku doonayo qofku inuu waxyeelayo inaanu wixiisa cunin oo aanay ku dhicin af wax cunay xishoo, dheeftiisaa ku qabanaysa iyo dheeftiisu ku qabatay baa hilib qofkaad waxyeeshay wixiisii baad cuntay. Dareenka noocaasa buu malaa waxay doonayaan inay wax ku yeeleeyaan, waa kuwan waxaagii cuni waaye. Qofka bani aadamka ah sida hadalkiisa loo akhriyaa muuqaalkiisana, oo luqatuljasad wax la yidhaha baa jira, luqadda jidhka, oo qofku inuu faraxsan yahay inuu naxsan yahay waad arkaysaa xaaladiisa. Markay naxdintii ka arkeenna waxay dhahaan laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin caliim. Marka cabsidiina way ka saareenoo waxay dhahaan cabsanin, khayr baabaanu kuula soconnaayoo cadowna waa halaagaynaa, cidna waanu kuugu bushaaraynay kuu soo biiraysa, dadkii ku dhibayeyna way kaa hadhay ee idin hawlayay. Haddaa ambiyada Ilaahay tihiin, cid kale oo awliyada Ilaahayna way idiin soo bedeli doonaan. Weladkaa cilmiga badani waa Isxaaq oo markaa ay dhashay Saara. Ismaaciil iyo Haajira waa wakhti dambe. Islaantiisii Saare la odhan jiray miweynada ahayd Nebi Ibraahim, halkanay markaa iyaduna ka soo baxday, gurigeeday kolkii hore ku asturnay. Markii la yidhi odaygii baa inaan u dhalanayaa, waxay iska garatay dee islaantu ka dhalayaa inay iyada tahay, ilaa mid kale meeshii ma marayse. Sida caadiga ee u xisaabtantoo dabeedna way soo baxday. Fa aqbalat imra'atuhu fii sara. Saradu waxa weeyaan dhawaaqa, oo dumarku had iyo jeer marka ay yaabaan u oo kale yidhaahdaan, u bay yidhaahdaan iyo hayaa iyo waa dhawaaq tacajub iyo layaab leh. Fasakat wajhaa, wejigeedii bay markaa xoogaa ku dhufatay gacanta, oo gacmahay saa ama saasay yidhahdaan ama saasay uga sanqariyaan wejiga dumarku. Marka qowl iyo ficilba layaabkii way ku muujisay. Waxaanay leedahay cajuuzun caqiim, ana cajuuzun caqiim, dee anigu waxaan ahay islaan da'weyn oo dhaaftayba horta wakhtigii lagu dhali jiray, markeeda hore yaraydna aan dhali jirinba. Laba xaaladoodoo labaduba dhalmala'aanabaa igu kulmeen sidaan u dhali. Warku waa gaaban yahay, awliyada Ilaahay luqada isku afkartaan bay leeyihin. Kadaliki qaala rabbuki inahu huwa alxakiimu alcaliim. Sidaadaasuu Rabbi sheegay, sidaa aanu kuu sheegnay buu Rabbina soo faray.
Isagoo odaygu caynkanoo weyn, adiguna aada xaaladdaa ku sugantay in waladkaa wanaagsan dhali doontaan, warkaa Allaanu ka hayno waa idiin sheegnay bay idhahan. Warkaa Ilaahay baanu idinka keennay, ku qancano. Ilaahayna xikmaddiisu way badan tahay iyo cilmigiisu. Wax walba meeshiisuu dhigaa, wax walba xikmad buu ka leeyahay. Wuxuu noo sheegayna waa wuxuu ogyahay oon waxba kaga qarsoonayn. Waraysigaa markaa bilaabmay oo qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy warkiinan weyne waa maxay kuwan lasoo diray oo mursal waa ism mafcuul oo qolyihiinan lasoo dirayoo kollay wax weyn baa la socotaan dadkiina caynkanihiye. Khadbigu waa arrinka weyn. In shaaciri waxa uhi kunuu jamiican yaa baniya ida ctaraa khatbun walaa tafaraquu aaxaada. Arrin weyni markuu yimaado inamadaydiiyo ha kala tegina ee ka wada tashada. Marka khadbigu waa arrin weyn, arrin weyn baa u socotaana waan arkayaa muxuu yahay. Way caddeeyeenoo waxay dhahan innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Annaga waxaa naloo soo diray, Ilaahay noo soo diray dembiilayaal. Dembiila in uu socdo uu socdoba maalin unbaa dhaxjab ku dhici. Siday u halaagayaanna way sheegeenoo linursila calayhim xijaaratan min tiinin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagaxaan baanu ku sii daynaynaa bay idhaah oo dhoobaa haddana. Oo anaga aragnay oo marka dhoobada la dubo waxay noqotaa dhagax ayay noqotaa oo aad bay u adkaataa. Dhoobadan guryaha iyo lagu dhiso iska dhagaxowdaa, waanay calaamadsantay. Ilaahay agtiisaa laga soo calaamadiyey oo magaca ummaddanaa ku qoran ama qof walba magaciisaa ku qoran. Meel kale dhagaxii ma marayo. Rasaastan Ilaahay ma aha mid lala seegayo, waa tu aan suuragalba ahayn cidda iyo meesha loogu talagalay inay seegtaba. Hadday gaaladu inoogu faanaa inay yidhaahdaan waxaanu haynaa hub shucaac hagayo. Musrifiin halka horena waxa weeye mujrimiin, musrifiin. Musrifku waa qofka xadda tallaabay. Ilaahay xad buu dhigay, qofka xaddii bay tallaabeen. Ilaahay sidaasuu u halaagay cadowgii, waxa uu badbaadiyeyna awliyadiisu. Waa dad isku dhex jiro oo isku ummadahoo meel wada joog oo haddana la kala siibayo o la kala saarayo un. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Waxaanu ka saarnay magaalada ciddii joogtay ee mu'miniinta ahayd. Marka magaalada ay deganaan jireen baa fiiha ay u noqonaysaa. Fiiha oo labada aayadoodba isdaba taagan. Fiiha mu'minkii magaaladaa joogay gaar baa loo saaray, cadowgii halkaa joogayna waa la halaagay, waa la baabiyey. Waa taa iminka meeshii dee Urdun bay ku taalla halkii laga halaagay. Dadka baxhiye daraasiya waxay leeyiin biyahan hoostooda waxaa muuqanaysa in magaalooyin ay ahayd oo ummada ay ku noolaan jireen, aahaartii raadka laga arkayo. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Magaaladaa kamaanaan helin wax muslimiina guri mooyaane. Famaa wajadnaa fiiha min almuslimiina gayra beytin, wax muslina waxaa laga helay guri. Marka macnaheedu waxa weeyaan wax muslin ah guri baa laga helay, laakiin gurigaa waxa badbaaday intii mu'minka ahayd. Marka macnihii aynu hore usoo sharxaynay suuradda hore waa kala duwanyihin halkan min almu'miniina iyo min almuslimiina, oo min almu'miniina wana way badbaadeen, min almuslimiinana may wada badbaadin. Marka waxa weeyaan gurigu muslimiin wuu ahaa, laakiin wada mu'miniin mu ahayn. Oo habartii uu qabay ama xaaskii uu qabay Nebi Luud waxay ka mid ahayd gurigay ka mid ahayd, muslimiintana way ka mid ahayd, laakiin may ka mid ahayn kuwa badbaaday iyadu. Waxaa badbaaday uun intii mu'miniinta ahayd ee gurigaa joogtay Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaasaanay markaa hor isaga hor imanaynin min almu'miniina iyo min almuslimiin. Dadka badbaaday waa mu'miniinta, dadka magaalada laga helay muslimiinta ahaana gurigaasay joogeen, Nebi Luud gurigiisa oo islaantiisa iyo afadiisa ka mid ahayd oo iyaduna istusadun dee ahayd oo u jiibinaysay oo dadka hoggaansamay daahiran ahayd, laakiin munaafaqad ahayd, halkaasay ku hadhay. Kolkaasaa Ilaahay waxau yihi wataraknaa fiiha aayata liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Dadkii cadaabka Ilaahay ka cabsanayey ee kulul aayad baa ugu sugnayd fiiha magaalada ah.
Magaaladii qowmu Luud laga halaagay markay eegaan awliyada Ilaahay, alla yaqaanka Ilaahay iyo aakhire iyo cadaab ka cabsanaya, calaamad weyn bay halkaa ka arkaya. Qofka kalena waabuu ku ciyaaraayo, wuu isku sawiraayo, wuu ku dalxiisaa, dee waa kuwa daadaawanaya. Nebi Maxamedna diyaar almuhlakiin, kuwaa la halaagay guryahooda marka gashaan idinkoo cabsanaya oo ooyaya galab, idinkoo aan ooyeynin oo aan murugaysayn ha gelina. Markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa qisadaa iyada ah ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aadaabta dadka saalixiintaee wan wanaagsani waa inay cidda martida ula yimaadaan laba arrimood: af macaan iyo gacan macaan. Qof dayfahoo kuu yimi labadaasunbuu kaa mudan yihi. Marka afka macaani waxa weeye salaamta. Qaaluu salaama, qaala salaamun. Waa hadalkii macaanoo qof kuu yimi, assalaamu calaykum ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wamarxaban, marxaban, soo dhowow. Tarxiibka nabiga ku jirta inuu waxyaabuu kusoo dhaweyn, marxaban baa ka mid ah. Qofkii markaasuu farxaya, odhanaya meel miyir qabtaa timid, bal haddii dad sidaan kuu soo dhaweynayo. Gacan macaan haddaad u raaciso isii dhaafa aanad odhanaya reeraa iga horeeya, waa shaqada bakhaylka ah. Taasina waa gacan macaano, waa kan dee waxba ulama hadhin. Oo innagaa soo tilmaannay neefkii u wanaagsanaa oo loo soo diyaariyey sidii u wanaagsanayd. Taasina waa aadaabta aladabu maca duyuuf, dadka wanaagsan iyo siday u sooreeyaan awliyada Ilaahay. Weliba culamaa ulbalaaqa waxay yidhaha salaantiisaaba ka sii baliiqsan salaantooda. Qaaluu salaaman iyo qaala salaamun waa jumla ismiya wey, jumla ficliya wey ta hore, tan dambena waa jumlatun ismiya, oo waxa weeye nusallimu calayka salaaman, oo dee ficil baa horeeya. Tan kalena salaamun calaykum waa jumla ismiya. Jumlada ismiyadiina tufiid addawaama waathubuut, war sugan oo xasiloon bay sheegtaayoo uu ka sii xeel dheeriyaba hadalkiisu, baynamaa jumla alficliya ay faa'iidaysay alxuduutha waatajadud. Waxay inoo muujinaysaa aayaddu in khawfka dabiiciga ahi uu iska jiri kara iyo cabsida dee qofka bani aadamkaa Ilahay uu ku abuuray, siduu Nebi Muuse u cabsanayay, siduu Nebi Maxamed u cabsanayay, inbuu Nebi Ibraahimna dee uga cabsaday. Oo dee waa kaa Ilaahay uhi fa awjasa minhum khiifa. Laguma eedaynayo qofka, qofku farxadna wuu leeyahay, naxdinna wuu leeyahay, waa arrin dabiici oo dee, laakiin go-aankuu qaadanaya waa halkeeda, wixii sharcigu farun buu yeelayaa, inuu naxo laguma eedaynayo. Waxaa saddexaad oo qisadu ay noo faa'iideyneysaa ruuxa dumarkaa inay ninkeeda u shaqaynayso, guriga ka shaqaynaysay, martidana la sooriyeynayso. Hawshan dee iyadaa haysa. Waraa'a kulli cadiimin imra'atun cadiima aw imra'a, nin kastoo weynoo wax wanaajinaya gabadh weyn baa ka dambaysa. Marka alaabtan iyo sooriyadan wanaagsan iyo iyadaa berber taaganoo fa aqbalat, dee meeshay ka shaqaynaysay markanay martida u timid. Taasina waa midh ruuxa dumarkaa xaq loogu leeyahayoo saygeeda wanaagsan way kabaysa. Aayaddu waxay inoo muujinaysaa mashii'ada Ilaahay laa tataqayadu bima'luufi albashari wa caadaati. Awoodda Ilaahay iyo doonitaankiisu kuma ega waxaynu naqaano un ee waxaynaan aqoon bay keeni karta. Oo dee odaygaa gaboobay iyo xaaskaa weynaatee madhalayska ah waladkaa qaaligaa ka soo dhex baxay. Marka ha quusanine, xataa haddaanad muddo dhalin, Ilaahay iska baryo, baryadiisa wadun wuu ka aqbali doonaayo. Waxaynu arkaynaa Nebi Ibraahim waraysigiiba waxaa ka horeeya sooriyada. Laba la hunjiye hunguraa horreyn jiray bay dhahaan Soomaalidu. Sooryada iyo cunnada iyo qofka bani aadamkaa in horta la ururiyo baahidiisa la asturaa wax sahlan maaha. Wakti dambuu waraystay, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marbuu ku soo noqday wakti waktiyada ka mid a xaafadiisoo marti fadhidu arko, wuxuu ihi horta martida raashin ma loo sameeyey? Haa baa la yidhi. Markaasuu dabeetana iyagii waraysigii la bilaabay. Idaa wudica alcishaa, idaa wudica alcashaau aw qiimat alcishaa fabda'uu bilcashaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay haddii cashada lasoo dhigo, cishaa'igana la aqiimo, cashada ku bilaaba.
Ila naftu waa miskiinada, waa daciifade, cuncunkaasay yaro eegaysaa, cibaadadii baa ka khalkhalaysa. Fawaa'idka aayaadku ayna barayaan waxaa ka mida in Allaha yumhilu adaalima imhaalan walaakin laa yumhiluh, laa yuhmilu. Gaal wuu u kaadin iyo daalin, laakiin Ilaahay ma daynayo. Waa kaas siduu u qabtay ayaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Laa cibrata bixasabin walaa nasabin, inama alcibratu biliimaani waalcamal. Arrinku ma aha abtirsiimada, laakiin waa iimaanka. Usrad keliyahoo guri wada joogto oo qoyskii Nebi Luuda ayaa Ilaahay uu sheegay inuu kala saaray, oon la odhanin oorida carruurta u hooyada ah bal yaan la barooranina, ha la daayo, ha la iska raaciyo, lama odhanin. Mar hadduu gaal yahay uu reeba Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iimaanka ku xisaabta, awliyada Ilaahay waxay ku wada xidhiidhayaan iimaanka ah. Abtirsiimo kale laa tanfac, waxba ma anfacayso. Haddii qof baa lagu dhow yahay iyo ehel baa looyahay lagu badbaadayo, islaantaasaa badbaadi lahayd. Ilaahay uu ka reebay reerkaa reer Luud. Kaasina waa cashar weyn oo cibro mudan. Guriga muslimkaahina qiimihiisuu leeyahay oo beytulmuslim baa Ilaahay si gaara u tilmaamay, khayra beytin min almuslimiin. Marka guryaha in lagula dadaalo iimaanka iyo islaamnimada arrin weyn weeye, arrin weyn oo ummadda islaamkuna ay ku badbaadi karayso. Arrimaha ilaa toddoba sideeddaa shay baa fawaa'id aynu ka qaadan karayna aayaadka. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Daariyaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa fii Muusaa, Nebi Muusena waxaanu kaga tagnay aayad. Wa taraknaa fiiha aaya bay la socota. Wa taraknaa fii Muusa, fii qisati Muusa aaya. Nebi Muuse qisadiisiina aayad baa ku sugan iyo wax lagu qaato. Id arsalnaahu ilaa Fircawn, wakhtigii aan u dirnay Fircawn bisuldaanin mubiin, iyadoo awood iyo xujo cad, daliil cad uu wato ushiiya Nebi Muuse. Fatawallaa birukni, wuu sii jeedsaday isagoo colkiisii wata Fircoon. Wa qaala saaxirun aw majnuun, wuxuu ihi Muusehan ila hadlayaa waa sixir leh ama waabu waalan yihi. Fa akhadnaahu wa junuudah, Fircoon iyo colkiisiiba waanu qabannay. Fanabadnaahum fi lyam, baddaanu bartanka u dhignaanu ku tuurnay buu Ilahay yidhi. Wa huwa muliim, isagoo canaan loo eedaysan. Wa fii Caadin, iyagana aayad baa ku sugan qisadooda reer Caad. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, markii aanu ku sii daynay dabayshii madhalayska ahayd. Maa tadaru min shayin atad calayhi, kama tegaysa shay ay dabayshaasi u timid, ilaa jacalatu karamiim, waxay ka dhigaysaa un burbur iyo baaba. Wa fii Hamuuda, reer Hamuud qisadoodiina aayad baanu kaga tagnay buu Ilaahay yidhi. Id qiila lahum, markii lagu yidhi tamatacuu xataa xiin, iska raaxaysta ilaa wakti inta halaag idiin imanayo. Facatow can amri rabbihim, waxay ka santaageenee ka kibreen amarkii Rabbigood inay qaataan. Fa akhadathum asaaciqa, qaylo ayaa qabsatoo ku habsatay. Wahum yanduruuna, iyagoo u jeedo eegaya. Fama stadaacuu min qiyaam, mabay karinba inay istaagaan. Wamaa kaanuu muntasiriin, manay noqonin kuwo isdifaaco oo isku guntada. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuux baanu halaagnay buu Ilahay, Nebi Nuux qoladiisii, min qablu, kuwaasoo dhan ka hor. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaan qolyo alle ka fogaado fallaaga ah. Wasamaa'a banaynaaha biayd, samadii waxaanu ku dhisnay buu Ilaahay yidhi awood. Wa innaa la muusicuun, annagu waxaanu nahay buu Ilahay yidhi samadaa kuwo ballaadhinaya dhulkii ka ballaadhiyey. Waalarda farashnaaha, dhulkiina waanu gogolnay buu Ilaahay yidhi. Fa nicma almaahiduun, kuwo dhulka gogla annagaa u wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa dad iyo haw carara. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kastaba waanu abuurnay buu Ilaahay yidhi isagoo laba nooca. Lacallakum tadakaruuna, si aa u waantowdaan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anugu lakum xag idinkaa minhu nadiirun mubiin, Ilaahay waxaan ahay mid idinka digayo digniintiisu caddahay, cadaabkiisaan idinka digayaa. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay hala caabudina ilaah kale. Innii anugu lakum idinka dad yahow minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mubiinun, mid idinka digayaanahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa.
Waa qisaskii nebiyadii iyo ambiyadii baa Ilaahay uu soo koobkoobayaa. Marka halkaa waxay inoogu dambeysay qoladaa la halaagay, aayad iyo cibro iyo cashar baa ku sugan. Qolo walba warun baa ka hadha, war ayaa ka hadhay iyo waxay adduunkan kaga tegeen. Markaa ereygaa soo noqnoqonaya wafiidaas halkaa horunbay wa taraknaa fiiha aayatan taasubay raacaya. Nebi Muuse isagana qisadiisa aayad baa ku sugan iyo wax lagu qaato siduu Ilaahay awliyadiisa u badbaadiyo, kuwa shisheeyahana uu halaago, awooddiisuna ay u badan tahay, waxbana aanay ugu adkaanayn. Si xujada loogu ogo xaqa loo gaadhsiiyo, Fircoon buu ula yimi suldaan mubiina. Suldaanku waa awoodda, awood cad. Awooddu midina waa maadi, midina waa macnawi. Awood muuqata dadka waa lagu muquuniyaa, waa tan ciidanka. Awoodda macnawigiina waxa weeye ta quluubta dadka qancisa, taasina waa aayaadka, aayaadka mucjisaadka, aayaadka qur'aanka, aayaadka kownka. Aayadahaasi had iyo jeer dadka quluubtooda ay qanciyaan, markaasay qofka jiheeyaan. Marka waa aaya macnawiya cajiiba, waa suldaan, waa awoodda ka qiimo badan tan kale islaamku uu door biday. Fircoon maba yeelina, isla markiiba wuu ka soo horjeedsaday oo fatawallaa birukni. Marka rukniga waxaynu ku fasirnay wuu iska sii jeedsaday isagoo colaalkiisii iyo ciidankiisii wata. Fa akhadnaahu wa junuudahu ba isku habooyin. Mar hadduu Ilaahay junuuddiisii iyo colkiisii inuu qabto sheegay, ruknigaasi waa colkiisii. Oo rukniga waxaa la idhaha tiirka iyo awoodda. Low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Markii uu cabanayay Nebi Luud waxa uu lahaa haddaan tiir adag iyo qabiilo iyo col ku tiirsanaan lahaa, waxbaan idin yeelayn lahaa. Oo waxaa loogu magacaabayaa had iyo jeer baawarka iyo xukunka bani aadamka uu helo, dee dad buu ku helaa, qof keligii waxba ma qabto. Cid baa awoodda u samaysaa oo qabaa'ila oo collaala oo junuuda. Marka ruknigu waa sidaa. Marka tiirkaasuu cuskanaya colka ah, ile Fircoon keligii uu iska caraabi lahaaye, junuudan iyo colaal saasaa rukni loogu tilmaamay. Fatawallaa birukni. Markaasuu nebigii eedeeyo, waa sixir le buuhi, waa waalan yihin. Awdu bimacnaa wo way noqon kartaa, saaxirun aw majnuun, saaxirun wa majnuun, waa sixirla waalan ama waa sixirle ama waa waalan yihin. Dadkuu doonayaa inuu duufsado, markaa wixii ay yaqaaneen ayuu ugu sheegayaa waxaan wax cusub maaha, horeynu arki jirno, iska caadi buu ahaayo, sixirkeenu aan arki jirnuunbuuba keenay buui. Markii uu awooddaa isbiday, Ilaahayna wuxuu uhi waan qabtay isaga iyo colkiisii. Fa akhadnaahu wa junuudahu. Warkooduba intaasuu ku urursan yihi. Fircoon iyo wixii uu watay colaalkii faraha badnaa, Ilaahay baa wuxu uhi waan qabtay. Fanabadnaahum fi lyam. Nabdigu waa intood shay kooban qaado inaad tuurto. Yal awoodda Ilaahay eeg, ummaddii dhammayd ee halkaa joogtaiyo kii Ilaaha sheegtay wuxuu ka dhignaa wax sida dhagaxa intoo la qaaday uun saa loo tuuray oo kale. Nabdi wax yaroo fudud imika haddaad qaaddo halkaa ku tuurto, dee dhib kulama aha. Ilaahayna markuu kuwaa qabanaya wax dhibaato allamay lahayn. Biyihiisaa dadku uu intifaacsado ayuunbuu xagga kale ugu rogu ku halaagay. Wa huwa muliim, isaga oo ceebaysan oo canaan leh, isagoo wax lagu ismi faacil bay u taallaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan isagoo wax lagu canaanto oo lagu ceebeeyo iska leh oo wax lagu halaago wuu mutaystay ninkaa isaga ah, istaxaqa alhalaag. Reer Caad iyaguna saasoo kale ay ahaayeenoo markaan halaagaya riix baan ku saliday baa Ilahay ui. Riix iyo riyaax horaynu usoo xusnay. Markay jamacatay riyaax waa dabaylaha bushaarada iyo barkhadda wada. Riix markay tee bilifraadina sida badan waxa weeye dabaysha u xalaagta. Caqiim buu Ilaahay ku sifeeyey, caqiim mid madhalays. Dabaylaha khayr markay leeyihin iyo walaag leeyihin waxay dhalaan barwaaqo, roob, naxariis, qabow, waxaasay dhalaan. Laakiin tani waxay ahayd mid aan khayr aanu ka soo jeedin, shar mooyaane. Wax alla wixii ay u timaadana waxay ka dhigaysaa ramiimka. Ramiim innaguba waynu nidhaanaa, waa burbur iyo baaba, dad iyo duunyo iyo beled, wax alla wixii ay soo martay way burburisay dabayshaas. Nimankii reer Thamuud iyagana qisadoodii aayad baa ku sugan oo waxaa lagu yidhi tamatacuu xataa xiin, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam.
Digniintaasu ayuu nebigu siiyey, wuxu uhi kol haddaa i diideen 3 maalmood iska jooga, saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya waa halaag. Marka xiinkaa aayaddaa kalaa fasirta, xiinku wakhti yar buu noqon karaa, wakhti dhexuu noqon karaa, wakhti badan buu noqon karaa. Marka inuu 3 maalmood iyo aayaddaa kalaa fasiraysa. Sababta lagu halaagayna Ilaahay uu sheego, facatow can amri rabbi. Cutubigu waa kibirka iyo aftaaga. Ilaahay ummadaha wuu amraa, isagaa abuuro amarkii amarkoodana leh, amarkiisii unbay ku gacan saydheen, halaagaasaa soo bedelay. Saaciqaduna waa qaylo iyo dhulkoo lala gelgelay, intaasaaba ku filaydba. Wahum yanduruuna waxay sheegaysaa way eegayeen halaagu siduu ugu socdo, midiba markuu dhimanayo saaxiibkii kan ehelkiisii aqaaribtiisii oo naftu ka wada baxaysu arkaya itaaldarra badan ah. Fama stadaacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Wixii ku halaagaya ood eegayso oo aad waxba ka qaban kari laaday waxay sheegaysaa inaad tahay miskiin itaal daran. Waana kaa Ilaahay caddeeye, wuxuu uhi sara joogba way kari kari waayeen, inay cararaan iska daa, inay dhuuntaan iska daa, waabay kici kari waayeenba, waana isdifaaci kari waayeen. Marka halkaa waxaa kuu caddaatay addoommaha marka uu Ilaahay qabanayo way itaal yaryihin. Qowmu Nuux iyagana markaa ficilun baa loo soo qadaraya, wahlaknaa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qowma faasiqiin. Waa eedii lagu halaagay ee lagu haystay waxaan fisqiga. Alfisqu huwa alkhuruuju can taacati illaah. Qofka goormaa faasiq la yidhaahdaa? Waa markuu Ilaahay aqbali waayo. Oo dadku qofna waxa weeyaan saalix, qofna waa faasiq, qof waa mudiic oo Ilaahay buu ka tala qaadanaya, qofna waa faasiq. Markaa kolka uu qofku yidhaahdo Ilaahay anigu kaama amar qaadanayo, waan ku diiday, wakhtigaasuu faasiq noqdaa. Fisqigoodiina wuxuu u dhalay inuu Ilaahay halaago subxaana wa tacaala. Awoodihiisiiba markaa Ilaahay uu soo bandhigay inuu isheenna u jeediyo, wuxuu uhi wasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Samadii waan dhisay baa Ilaahay ui, awood baan ku dhisay. Wa innaa lamuusicuun, annagu waxaanu kuwa ballaadhinaya. Samaduu Ilaahay ballaadhinaya dhulka ka ballaadhan, waxaa ka sii ballaadhan kursigiisa, waxaa ka sii ballaadhan carshigiisa. Wa innaa lamuusicuun, intaanu samada abuurnay ayaanu nahay kuwo qaadiriina oon waxba ku adkaan Rabbi subxaana wa tacala, waxba kuma adkaadaan. Ilaahay awood sheegtay. Dhulkiina waan goglay baa Ilahay uhi, cid gogoshana anaa u fiican. Waa nicmooyinku Ilaahayna siiye faraha badan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay walba waanu abuurnay isagoo lamaano ah, lab iyo dhadiga ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Lacalakum tadakaruuna, si aa ugu cibro qaadataan wuxuu Ilaahay abuuray iyo wuxuu arsaaqayo. Wax walba waxaa la doonaya inay ishaadu qabato oo aad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan noogu barwaaqeeyey. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu inoo soo sheegay, maxay nala gudban? Isagaa ina faray, fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Labadaasaa wada socda. Ilaahay u carara, isagaan idinka digaya. Macnaheedu waxa weeye isagaa laga cararaya, isagaa lagu cararaya, dhibna isagaa le, dheefna isagaa leh. Waxaa lagu uhi fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara, waa sharcigiisa u carara, oo kitaabkiisa u carara, oo toobadiisa u carara, oo isaga magan gala markaa cabsataan. Isagaanaan idinka digayaayo haddaad diiddaan, hadda ka ku qabanaya ku adhax jabinaya waa isaga. Si kale haddii loo eego, Ilaahay baynu rajaynaynaa, aynu ku cararaynaa, Ilaahay baanaynu ka cararaynaa cadhadiisa iyo cadaabkiisa, waynu ka cabsanaynaa. Walaa budda an najmaca bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsi iyo rajo ayaynu koobsanaynaa. Waxyaabaha laga cararaya waxaa ka mid ah cibaadatu gayri, cid aan isaga ahayn in la caabudo. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxyaabaha ugu weyne addoonku ay tahy inuu ka cararo waa cid aan Ilaahay ahayn inuu caabudo. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisuldaanin mubiin. Tawjiiha iyo tilmaanta aayaddu ay bixinaysaa waxa weeye laa cudra lidaaci fi taqaacusi can iddacwa maadaama ursila Muusa ilaa Fircawn. Nebi Muuseba kol haddii loo diray kii ilaahnimada sheegtay, cid aynu kala gaabinayna diinta iyo dacwadda ma jiro. Kani wuu xun yahay iyo wax lala hadla ma aha iyo waa khayrlaawi ma odhanayno. Natiijada Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Adiguna Muuse kama wanaagsanaanaysid, ka lagu dirayna Fircoon kama xumaanayo.
Marka quusi ma jirtee, ammaanada cid walba waa la gaadhsiinayaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkii ugu gaalsanaa Quraysh buu ku dadaali jiray inuu isdul taago, Abijahal iyo Abilahab iyo dhammaantood, ilaa uu ka quustay wuu ku waday un rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa xilaynu gudanayna innagu. Waxaa aayaddu ay noo muujinaysaa alsultaanu aljaa'iru inamaa yataqawaa biman khadaca lahu waatabacahu cala albaatil. Insaanka liitaa awoodda cidunbuu ka haysta, maamulka liitee faasidka ah cidunbaa dadka ku haysa iyo dalka, kuwaasina dembiga way la wadaagaan. Wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay waxaan doonay buuhi inaan indhaha u saaro Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkoodii wixii ay ka baqanayeenoo halaaga. Marka Fircoon oo qura Ilaahay ma sheegina, intii u jiibinaysa ee la riixaysa xukunka faasidkaa la wada Ilahay liiska wuu ku daray. Halkana wuxuu uhi fatawallaa birukn. Marka taasi waxay tilmaamaysaa haddii aad cid xun ayiidsan tahay, adiguna ka kasii xun baatay. Arrintaasina inay dadku ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan dee anigu mindida daabkeeda ma hayo, weligaaba yaanad haynine, halka dhexaad haysiiyo afkaad haysaa unbaa lagugu xisaabinaya, liiska waad ku jirtaa. Awoodaha Ilaahay way badan yihiine, reer Caad waxaan ku halaagay buu Ilaahay yidhi dabayl. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Colaalka Ilaahay badana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sii fasira, wuxuu uhi uhlika nusirtu bisaba wa uhlika caadun bidabuur. Reer Caad dabaysha dabuur laydhaa baa lagu halaagay ee jihooyinka dadku ay karaahiyeystaan ka soo dhacda. Dabaysha la yidhaahdo sabana waa la iigu hiiliyey oo bariga ka soo dhacda, tan kalena galbeed iyo galbeed waqooyi xaggaasi ka soo dhacda. Waa dabayl Ilaahay awliyadiisa ugu hiiliyey iyo mid cadowga lagu halaagay labadaba. Dadka waxaa ugu shar badan qofka caaqa ku ah waalidka. Markaynu iswaraysano waxaynu idhahnaa hebel waa liitaa, waalidkiisiiba khayr uma haya, muxuu dadka u haya? Balka Ilaahay caaq ku noqday ka war, subxaana rab alarbaab, Ilaahay awoodda badnaa ummadahoo dhan abuuray ka caaq ku noqday. Waa siduu Ilaahay ku eedeeyey nimankaa reer Caad, facataw can amri rabbihim, Ilahay bay ku madaxadeegeenaa caaq ku noqdeen subxaana wa tacaala. Wasamaa banaynaaha biayd. Ladiifada shanaade ku jirtaa waxa weeyaan halkaa lama odhanayo gacmaan ku abuuray, oo ereyga aydin ma aha jamcu yadin, laakiin waa masder ka yimi aada yaiidu calaa baabi baaca yabiicu oo kale. Aadda awood buu yeeshay, aydin awood. Marka midalyad iyo gacan xaggeeda ma aha. Dadka qaarkood baa isla iyagoo sifaadka dhowraya waxba ha awilin oo dabeedna yidhaahda biaydin gacmaanu ku abuurno. Waa qalad. Yad xaggeedba maahee, waa min al aydi, waa awood xaggeed bay ka timi. Saa daraaddeed macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay tilmaamayo inuu ku abuuray awood caalamka. Aada yaiidu aydan aydin. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Muuqaalku Ilaahay soo dhigayaa waxa weeye dhulkii inuu ka dhigan yahay guri si fiican loo qurxiyey oo la goglayo. Adiga arkaya farashnaaha fa nicma almaahiduun, furaash iyo gogol. Haa, sidaasay tahayoo weligaabaad iska cabatid oo aan iska ciyaarnay, kownka waynu ku casuumanay. Ilaahay baa intuu inoo diyaariyo inoo goglay wax kastoo nolosheennu ay ku hagaagaysana uu inoogu diyaariyey ayuu inoo goglay. Bal adigu gogol guri baa la yidhaahdaa, arooskii ama wufuuddii baa loo goglayaa, muddaa lala rafaadsan yihi guriga dhismihiisi iyo gogashiisi baynu la ildaranay guri yaroo kooban. Maa baaluk Ilaaha kownkaa intuu dhisay goglayna ee ummadahaad aragta ee noolo uuna u goglay u diyaariyey. Waxay mudan tahay arrintaasi inaad isha saartood Ilaahay u mahadnaqno subxaana wa tacaala. Shay walba waxaan ka dhigay buu Ilaahay yidhi lamaane. Waa arrinta lixaad. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wa hadihi sunnatu alxayaa, sunnaha nolosha weeye inuu shay waliba lamaano yahay, lab iyo dhadig. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Habka ay noloshu ku soconaysay, ku tarbaysay, ku fidayso, waa bani aadamka, waa xayawaanka, waa noolahoo dhan, xataa dhirtaas waxoo dhan Ilaahay lab iyo dhadig buu ka dhigay.
Si ay noloshu usii jiri karta iyo taranku oo halkaa dheef iyo wanaag looga helo. Laakiin waa zawjiye kala duwanoo zawjiyada insaanku iyo lamaananimada insaanku lamaanaha kale o dhan waxay kaga duwan tahay xuquuq bay leedahay iyo xurmo iyo karaama, oo dee sharci baa jiro, caqad baa jiro, oo tartiibaad bay leedahay noolaha kale aanu lahayn oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddii kale edabdaraa ka imanaysa. Hadday yidhaahdaan aswaajta iyo lamaanaha bani aadamku, annagu waxaan u dhaqmaynaa sida xayawaanku u dhaqmayo, way xayawaanoobeen. Markaa waa in la ilaaliyaa xuquuqda zawjiyada uu leeyahay insaanku sida sharcigeenu ina farayo. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala keligii ah oo aan zawj lahayn, alwaaxid alaxad alsamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Waa astaamaha muujinaya inuu Ilaahay keligii yahay, kol haddii aanu wax u dhigmaaba jirin, wax caruuru noqda iyo waxaasu noqda iyo wax la midihi. Ilaahnimadiisa taasaaba inagu filan oo caddaynaysaba, ilaa wixii kaloo dhame lamaanu noqday. Lamaananimadu waxay noqon kartaa markaad nolosha eegto labalabay u wada socotaa, masalan cir iyo dhadig, lab iyo dhadig, madow iyo caddaan, habeen iyo maalin, adduun iyo aakhiro. Markaad dib ugu noqoto waa lamaana noocaasana Ilaahay wuu abuuro. Waxaasoo dhame ciyaar maaha, cabadna maaha, iskamana u iman. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asraar ku jirta oo mudan intaynu eegna inaynu ku cibro qaadano. Allah inagu anfaco. Wallah subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53, 52 ee ka mida suuratu Addaariyaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadaalika, sidaa la idiin soo sheegay weeye arrinku. Maa ata aladiina, kuwii uma imanin, min qablihim, kuwan gaalada ah ka horreeye, min rasuulin, rasuul uma imanin, ilaa hadduu iman jiray qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxirun aw majnuun, ama waa sixirle ama wuu waalan yahay baa rasuul walba lagu odhan jiray. Atawaashow bihi, gaaladu miyay isu dardaarmeen buu Ilahay yidhi, bal ka kaalayo, hum qowmun daaquun, iyagu waa qolyo xadgudbayaa, ismabay soo gaadhine. Fatawalla canhu, kuwaa iskaga sii jeeso, waxba ha la wadin. Famaa anta bimaluum, adigu ma ihid mid la canaananayo, waajibkaagii waad gudatay. Wadakir, waani oo wacdiga u fidi, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, waxay wax u taraysaa dadka Ilaahay rumeeyey. Wamaa khalaqtu ljinna waalins, jin iyo insi maan abuurin buu Ilaahay yidhi, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan baan u abuuray. Maa uriidu minhum min risq, kama doonaya arsaaqad. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay dacaam iyo raashin siiyaan ay quudiyaanna kama doonaya baa Ilaahay ui. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay waa ka addoommaha quudiya, dulquwati almatiin, awood adagna mid iskale weeye. Fa ina liladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeye waxay leeyihiin danuuban, nasiib ama qayb cadaabah, mithla danuubi asxaabihim, saaxiibbadoodii iyo ummadihii ka horreeyey cadaabkii ay heleen oo kale. Falaa yastacjiluun, waxba yay dedejisan. Faweylun, halaag, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu u sugnaaday, min yowmihim, maalinkoodii buu uga sugnaaday, alladii yuucaduun, maalinkaasoo loo yaboohay oo qiyaamaha ah. Halkaa hore haddaynu dib ugu yaro noqonno, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, macnaheedu ma aha islaantaa Luud inay muslimiinta ka mid ahayd, macnaha xaafadunbay ka mid ahayd iyo dadkii daahirkooda wanaag muujisanaya, iyadu gaalnimay ku dhimatay. Min alghaabiriina fi lcadaab, waxaanay ka mid ahayd kuwii cadaabka ku hadhay. Waxaa Rabbi uu xusayaa subxaanahu wa tacaala halkan Dadka diinlaawayaasha dhaqankoodu waxa uu ahaa buu Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka kadaalika waa khabarun limubtada'in maxduuf, alamru kadalik. Warku waa sidaa Ilaahay uu idiin sheega, dad yahow Ilaahay kama maarmaysaane waa u baahan tihiina ku uruura oo ka edabsada oo xaggiisa u orda. Kuwii gaalada ahaa ee kuwan ka horreeyey rasuuluma imanayn, wixii rasuulla soo marayay rasuul walba waxaa lagu yihi saaxirun aw majnuun. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan caaday u leeyihiin mustakbiriintu, kuwa isweyneeye muslixiinta iyo dadka wax wanaajinaya inay ceebeeyaan oo ay cambaareeyaan, caaday u tahay. Dacaayadda iyo aflagaadada iyo magacu bixintu iimaanlaawayaasha caaday u tahay inay ku caayaan awliyada Ilaahay. Dhinaca kale kolka laga eego Nebi Maxamedow ku sabir weyn. Haddii saaxir iyo majnuun lagugu sheegay, nin waalan ama sixirla ah ama silla lagugu sheegay, dee wax cusub maaha, waa lagu soo wadi jiray waxaa ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay u sabir. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen baa Ilahay ui. Markaasuu haddana Ilahay yidhi isumay dardaarminoo dee ismabay soo gaadhine, hal arrin baa kulminaya oo ah duqyaanka. Duqyaanku waa kibir iyo xadgudub. Markay dadku xumaadaan ay xadgudbaan, ficil isku midana way yeeshaan, qowl isku midana way yeeshaan, qaraar isku midana way yeeshaan, iyagoo kala wakhti oo kala makaan oo kala meel ah. Sida awliyada Ilaahayba ay u leeyihiin mowqif midaysan iyo maqaal iyo hadal midaysan, qolo waliba dhinacooda isu dhaxleen. Marka kelmadda xunna dadka xun waa u caadi, warka wanaagsan iyo mawaaqifta fiicanna dadka wanaagsan waa u caadi. Waxaad arkaysaa markaad waxyiga dhegaysatay, qur-aanka akhrido, ambiyadii hore isku wada hadal weeye, iyagiyo malaa'igtii baa mawjaday ka hadlayaan isla wada waafaqaya. Waa kaa Nebi Ibraahim iyo malaa'igtu ay salaaman salaamun isugu jawaabayaan. Marka dadka xumina saasayn. Taasi waxay daliil u tahay sharciga Ilaahay inuu dadka wakhti wal iyo meel walba dhaqayo, waayo dadku waa dadkii uun, caqiidadoodii iyo mawaaqiftoodii iyo hadalladoodii tii unbaa soo noqnoqonaya. Kibraanigii berigii hore wuxuu odhan jiru buu kan iminkana meelahan la nacnacleeyay, gaalkan iminka weligiiba ha sheegtee inuu horu maray oo dee muxuu ka horu maray? Akhlaaqiyaadkii iyo insaannimadii iyo shakhsiyaddiisii kamuu horu marayna, dee waxa ku xeeran iyo tijaabadu gaadhunbuu ka horu maraya. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum. Iskaga sii jeesadaa la yidhaha, kuwaa waxba ha ku mashquulin, laguma canaananaye. Taa macnaheedu waxa weeye, kol haddaad Ilaahay xaggiisa ka dhisan tahay oo Ilaahay raalli ka yahay, ka ku eedeeye iyo ka ku dacaadeeye iyo ka wax kaa sheega midna waxba kuma yeelayo. Cidda addoonka mu'minka uu iska eegayaa waa Ilaahay. Ilaahay raalli makaa yahay? Ciddii doontaaba ha qadhaxdo oo ha cadhooto, maxay kaa qaadayaan? Marka adigoo Ilaahay ka cadhaysiinaya cid kale ha raalli gelin, laakiin Ilaahay raalli geli, ciddii doontaaba ha cadhooto. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxay noo sheegaysaa waanada inaan marnaba laga maarmayn, wacdiga iyo waanada. Dee Nebi Maxamed baa khalqiga u fadli badnaa, qur-aankaas iyo waxyigaasaa ku soconaya. Weliba waxyigu markuu ka kala go'o, nebigu calayhi salaatu wasalaam warwar baa qabanaya. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay buu waanada uga baahi badan yahay. Waanadu mu'miniinta quray anfacdaa, leanna weel bay u hayaan, ka kalena weelba uma hayo dee, ee way weydaaranayaan wacdigiiyo waanadu. Marka haddaad aragto adigoo dhadhan iyo macaan ku hayaa wacdigiiyo waanadiiyo waxsheegga fiican, weli waad wanaagsanta. Laakiin hadday kuu dhadhami weydo, toobadda u carar, waa sillanta. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Sirtu Ilaahay addoommaha ka leeyahay ifkan markay yimaadeen buu inoo sheegay oo aayaddan ku caddeeyayoo, jin iyo insi waxaanu abuuray baa Ilaahay dadkaa mukalafiintae xilka la saaray inay caabudaan buu lahay. Ma aha Ilaahay baahi uu u baahan yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii waa kii ku sheegay, jin iyo insi iyo wuxoo dhammi hadday isla noqdaan, kii horreeye kii u dambeeyey, cidda ugu alla ka cabsi badan hadday la wada mid noqdaan, Ilahay waxba uma kordhinayaan. Ka ugu gaalsan hadday la wada mid noqdaanna, Ilahay waxba ma yeelayaan. Laakiin markaan meesha yaalla waxa weye tajriba, tijaabo. Addoommaha tartan baa la gelinayaa, Abaalmarinta aakhiro bal inay xaggeeda u tartamaan, ka guulaystunbaa soo baxaya. Marka ifkan intay addoomuhu joogaan tijaabadaasay marayaan cibaadada la idhaahdo. Idan haddii dee tijaabadaasi ay marayaan, cibaadadiina waxay yeelanaysaa mashaqo caadiya, oo shayga addoommaha lagu tijaabinaya lagu kala saaraya waa inuu mashaqo caadiya yeeshaa iyo xoogaa culays oo dadka lagu kala saarayo. Mashaqadaasi haddii ay noqoto mid aan caadi ahaynna, oo intii caadiga ahaydee dadku karaya ay dhaaftana, ruksad buu sharcigu bixiyaa oo qofka waa loo fududeeyaa. Marka mashaqadii caadiga ahayd ee cibaadadu lahayd inuu insaanku ka cararaa waxay sheegaysaa inaanu tijaabadii ogolayn uu ku fashilmay. Maa uriidu minhum min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay wuxuu uhi arsaaqad kama doonayo iyo inay iquudiyaan toona. Ilaahay baa huwa rasaaq, isagaaba addoommaha quudiya, awooddiisuna aada u badanta. Cibaadaa laga hadlaya halkan, arsaaqadna Ilaahay wuu keenay. Calaaqada ka dhaxaysaa waxa weeye in badan oo ummadda ka midii arsaaqad bay u waalatay, iyagoo ka warwarsan, iyagoo daba cararaya cibaadada Ilaahay, cunnay u seegeen oo waxay leeyihin bal horta wixii aanu xasilino, ama intuu daba cararaya adduunye iyo cunadeed ayaa iyo raaxadeed ayuu cibaadadii Ilaahay seegaayoo ka cararaa. Marka Ilaahay wuu u ballan qaaday addoonka oo wuxuu leeyahay waxba waajibka Ilaahay cunno iyo calaf aad raadinaysa ha uga carari, ka anigaa kuu meel dhigo, waa kuu diyaare, adigu waxaan laguu abuuray gara sirta nolosha. Marka qofka cibaadaysanayaa fahima sira alxayaa fii hadihi dunya, sirta nolosha adduunyadan wuu fahmay. Qofka aan Ilaahay caabudayna waa qaafil, waa laahi, mid ka dhacsan weeye noloshan sirtii fahmin. Sirta noloshu waa maxay? Dad badan baa markaad maanta tidhaahda wuxuu ku leeyahay, intuu yaro fikraabuu ka odhanaya dee waa in wax la bartaayo, wax la dhistaayo, wax wanaagsan la sameeyaa, naftaada aad anfacdaa, ummadaada aad anfacdaa. Arrimahan adduunyadunbuu insaanku ku soo ururaya, weliba in badan oo aqoon sheeganaysa. Ilaahayna sirtii nolosha saasuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka taa garan waayey way eedi. Faina liladiina dalamuu danuuba mila danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Qofka daalinka ah waa ka Ilaahay xaqiisii dulmiyey baa daalin ugu weyn. Qofka Ilaahay diiday inuu caabudo ee tijaabadii ku fashilmay daalinka weyn wey. Daalinkaasi wuxuu leeyahay danuub bidaal, waa nasiib, qayb weyn oo cadaabka ah ayuu Ilaahay calaf u siinayaa kii cibaadada Alla diiday, casuumaddii Allana wuu ka qaday. Mithla danuubi asxaabihim, saaxiibadoodii gaalada ahaa ee ka horreeyey nasiibkii cadaabka ahaa ee heleen adduunya aakhiraba, kuwanina mid la eg bay leeyihin. Marka gaal waa iskaga mid calaf la-aanta ah. Waxba yay dedejisanin, kolle xaasil bay u tahy. Faweylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Gaalada halaag baa uga sugnaaday ka heli doonaan maalinka loo yabohay qiyaamada. Maalinka qiyaamada qolana way farxi doontaa, qolana way nixi doontaa. Dadka aada u naxaya waxaa ka mid ah ee aada u cabsan doona dadkii aan adduunkii cabsanin. Cabsida adduunka aad ka cabsato Ilaahay, ee aad ka cabsato horjoogsigiisa, ee aad ka cabsato aakhiro, amni aakhiraad ku heshaa. Laakiin kol hadduu qofku adduunyadan bustaha isku laabto oo uu iska raaxaysto oo uu cabsan waayo, maalinkaasuu aada u cabsadaa. Si aynu wakhtiga intaa kale ugu buuxinno mowduucan oo aada u muhiima daraaddeed, cibaadada Ilaahay uu kaga warramay halka, ayaa waxaynu xusi doonaa 10 qodob oo aynu ku tilmaamayno khasaa'is alcibaadati fi lislaam, cibaadada dadka muslimiinta Ilaahay ay u cibaadaysanayaan calaamadaha u gaarkay leedahay. Taana waxaynu u soo qaadanaynaa dadka adduunkan cibaadaysta, dad cawaami way jiraan, laakiin dadka yidhaahda waanu cibaadaysanaynaa, cibaadadoodu khasaa'iskan iyo astaamahan ma laha, ee mid innaga inoo gaaro wey. Nimankan buudaha la yidhaahdee bariga adduunyada u badan, Hindiya iyo Jabaan iyo waxaa isku dar, way cibaadaystaan, laakiin waa nooc gaar ah, ta islaamka aada uga fog. Yuhuuddu way cibaadaystaan, khasaa'iskan ma leh. Nasaaradu way cibaadaystaan, Shiicada cibaadadoodu calaamadahan ma leh iyo firqadaha qalloocdee muslimka. Waxaa khasaa'iska kow ka ah alrabbaaniyatu waltawqiif, cibaado alle daraaddii loola jeedo weeyoon cid kale ku lifaaqnayn, tawqiifna loo rasuulka lagaga dayanayo sala allahu calayhi wasalam, oo maqalna diinta wuu inoogu keenay nebigu, muuqaalna isagaynu kaga qaadanay. Wax walba mar hadduu shayguba cibaado yahay waa in nebiga lagaga daydaa oo siduu u cibaadaystay Ilaahay loo caabudaa. Isagaana yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaada u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Khuduu canii manaasikakum, xajkana ummaddii daba socotay wuxuu lahaa aniga iga qaata. Qofka taa diidana waa lagu soo celinaya, ayidhaa anigu sida ila wanaagsan un baan yeelaya, bidcaanu camalkiisu noqonaya. Waana tii kiristanka ku dhacday hadda ku badan, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qofka sidaanu u cibaadaysanayna khilaafa buu nebigu waa lagu celinaya. Cibaadadeenna khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah altawaasun waalictidaal, way isu dheeli tirantay bayna aruuxi waalmaadda, marka laga qofka jidhkiisa iyo ruuxdiisa. Halka laga yaabo ummadaha kale qaarkood inay yidhaahdaan cibaadada annagu waxaanu tixgelinaynaa uun xagga ruuxda, oo jidhka waanu dilaynaayoo gaajo iyo uskag iyo rafaad baanu ku dilaynaa, sida dee boobabka qaarkood iyo diinu nasaara dadkii wadaadadooda ahaa caanka ku ahaayeen. Laakiin ruuxdana xaqeedaa la siinayaa, jidhkana xaqiisaa la siinayaa. Kadaalika adduunyada iyo aakhiro labadabana sidii casharkii kan ka horreeya aynu kusoo sharxaynay, tawaasun baa ka jira, waa isu dheela tirantao qofku diintiisana u wadanaya oo xaqeeduu siinaya, Ilaahay xaqiisuu siinaya, ehelka xaqiisuu siinaya, adduunyada xaqeeduu siinaya. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Ilaahay wuxuu ammaanaya dadka ganacsanaya haddana cibaadaysanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Maxaa ku xiga? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Salaada u degdega wakhtigeeda, markay dhammaatana ha fadhiina, shaqo taga. Cibaadadeenna calaamadeeda waxaa ka mid yahay khasaa'iskeeda altanawucu watacadud, si qofku u xiiseeyo oo dhadhan ay ugu yeelato oo aanu uga daalin, way kala duduwan tahay waana noocyo. Oo cibaado waxaa jirta xagga jidhka ah oo la yidhaha cibaada badaniya, way badantahay sida salaada aynu tukanayna iyo soomka. Cibaada maaliya oo xagga xoolaha ah, sida sekada iyo waxa infaaqa ah ee ehelkii iyo dee jihaadkii lagu bixinayo, iyo cibaado labadaba ka kooban sida oo xaggii maalka iyo xaggii jidhkaba labadaba leh, sida taa xajka lagu bixinayo oo kale. Khasaa'iska cibaadadeenna waxaa ka mid a waa qalbiya, qowliya, ficliya. Mid qalbigaa lagala yimaadaa iimaanka, cabsida Ilaahay, tala saarashada, yaqiinta, waa cibaadooyinkii qalbiga, niyadii. Qaarna waa qowlka oo dee waa inaga wax badan akhriyayna, qaarna waa ficilka. Marka qofka meel walba wuu ka cibaadaysanayaa, meelina cibaadadii kama qadayso jidhkiisa. Cibaadadu si uu qofku u wado oo wada cibaado u noqdo waa fardiya wa jamaaciya. Waa qeybta shanaad. Si gaara qeybaha qaarkood cibaadada loola yimaada, qaarna jamac baa lagula yimaada. Iimaanka iyo ikhlaaska iyo dawaafka iyo arrimo badan oo lamida si gaaruu qofku ula yimaadaa. Cibaadooyin badanna jamac baa lagula yimaadaa, dee tan salaada iyo ay ka mid yihiin kuwa aynu arkayna faraha badan. Arrinta lixaad waa mu'aqata wa khayru mu'aqata. Cibaadada qaarkood wakhti bay leedahay, cibaadooyinka qaarkoodna waa mudlaq, si aada uga dheragta uun oo cibaadaba aanaad uga dhex bixin. Cibaadadaasi wakhtiyadaasay le, salaadu waa waktigaa, xajku waa waktigaa, sekadu waktigaasay leedahay. Cibaadooyin laakiin waxaa jira sunno oo sii daysan, sida dikriga Ilaahay ee Ilaahay kaiiran uu raaciyo, salaadihii oo goortaa doonto aad tukan karto wakhtiyaro kooban mooyaane, soomkii oo aada soomi karayso. Kullu daalika waa cibaada kuu sii daysan si aada xor ugu noqoto cibaadooyinka mashruuca ah ood u badsato. Oo dee dadkii isku tamariya awood maaha, dadka qaarkood baa jecel inay ku jimicsadaan cibaadada ay badsadaan. Marka cibaadooyinka mudlaqa ah, sadaqadii iyo soomkii iyo salaadii, qur-aankii la akhriyayey, dikrigii, wuu badinayaa qofku.
Arrinta toddobaad ee khasaa'iska cibaadadeenna ka mida waxa weeye alcumuumu waashumuul. Waa cibaado caam ah oon cidda ka tegayn. Diimaha samaawiga oo dhan markuu Ilaahay soo dejiyey cibaadadaasuu dadka ku waajibiyey. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Rasuul kastoon soo dira cibaadunbaa farayay baa Ilaahay wuli. Sidoo kale ashkhaasta qof la odhanayo cibaadada ayuu ka xoroobay ama ka dallacay ma jiro. Rasuulkaa Ilaahay la hadla wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waa dajaal xaqdaboola qofka ku idhaahda anigu cibaadada waan ka dallacay ama dad kale noo cibaadaysto, annagu halkaa darajaanu gaadhnay. Wakadaalika siday caam u tahay waxa weeye fii manaakhi alxayaa, fii manaaxi alxayaa, jihooyinka nolosha oo dhan, xataa waxyaabaha iska mubaaxa ah ayaad cibaado ka dhigi karaysa. Cunadaada, shaqadaada, hamadaada, hurdadaada, niyo unbaad ku lifaaqaysa. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa u galboonayo sadaqu helaya. Waaba yaabeen asxaabta, ma ninkan islaantiisii la kulmaee isagu danaysanaya hamoonaya ayaa haddana ajri iyo sadaqo helaya, ayuu ay ku yidhahdeen asxaabta, iyagoo inaga wakiilay su-aal wanaagsan weydiiyeen. Nebiga laga badin maayo oo dee xujadiibuu hayaaye, wuxuu ihi: ka waran hadduu sinaysan lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Hadda isagoo hamadii gutaa dembi loo qoraya, haddaa maxaa tan ajarka ugu diida wey? Markaa ha seegin un inaad niyad wanaagsan markaad reerka iyo ehelka iyo dadka masaariiftooda kugu waajibtee wax u dhiibayso, adigoo huruufaya oo xayraana ha u dhiibine, ajar nu niyood, faral baad gudanaysaaba. Arrinta sideeda khasaa'iska waxaa ka mid ah alistimraaru waaddawaam. Cibaadadani waa inay socotaa oo dee meelay ku dhammaanaysa male, sida aayadda aynu soo akhrinay Ilaahay uu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Axabu alcamali ila Allahi adwamu. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay buu nebigu ku joogteeye qof. Marka wakti laga gudboo la dhaafaa ma jiro. Arrinta sagaalada khusuusiyaadka cibaadadeenna ka midii waxa weeyaan taquumu calaa rafci alxaraji wa cala alyusr. Addoommaha waa loo fududeeyey, waxay Ilaahay ugu cibaadaysanayaan intay karayaan. Fattaquu llaha ma stadactum, maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Waa innagaa soo tilmaannayoo xoogaa tijaabaa way leedahay, laakiin waa wuxuu qofkii kari karayo. Haddii markaa qofkii uu shaygii kari kari waayo, cibaadadii waa laga fududaynaya. Halka ummado kale ay ugu cibaadaystaan ilaahyaashooda iyo sanamyaasha ay caabudayaan marka ay u tegayaan inuu beerka ku siqo. Ummadaha bariga qaarkood baa markay bagwaankooda iyo sanamkooda u tegayaan bil inuu beerka kusii siqo ay tahay, intee ka soo hadhiba wuu murxadaybe. Khasaa'iska waxaa tobanoo ka mida fiiha asacaada alabadiya fi dunya waalaakhira. Raaxo wuxuuna laga helaa cibaadada Ilaahay keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Haddii dadku siyaabo kale ay yidhaahdaan waan dad wax kale aanu caabudaynaa, raaxo ma helaan. Haddaanay dadku cibaadaysanayna raaxo ma helaan. Weligiiba raaxo adduunyada ha ka daya iyo jidhkiisa inuu dhargiyo ma raaxaysanayo, waayo ruuxdan waxaa keliyay ku nasataa inay Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muuminu falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qofka iimaan iyo acmaal wanaagsan isku dara buu Ilahay yidhi, waxaan u ballan qaaday nolol wanaagsan inaan siiyo. Kataa diidana ee Ilaahay caabuda iyo diintiisa caabudi waaye iyo dikrigiisa iyo diintiisa diidana, nolol cidhiidhiyaa jiq lagu siinaya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Kol hadduu diintaba kasii jeedsaday iyo cibaadada, noloshiisu waa cidhiidhi baa Ilahay wi. Marka khusuusiyaadkaasi waxa ay kuu sheegayaan, mar hadday dadku cibaadada sheeganayaan calaamadaha yeelan weydo, waa cibaado aan tii islaamka ahayn oo runtii Ilaahay lagu khilaafay subxaana wa tacaala, xaqiisiina la siin waayo. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.